Kulanti wanaagsan khiyaartaana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mida barnaamijyadeenna Nadaara Show oo aad mar walba uga barateen hadba macluumaadka ku saabsan waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhacaya maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba daawadayaal, maanta waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waa 22 bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijyada Nadaara Show waxaa idinla socodsiiyo oo idiin soo diyaariya anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa arrin aada muhiim u ah. Sida aada la socotaan, mar walba barnaamijyadeenna waxaynu diiradda ku saarnaa waxa adduunka uu ka hadlayo iyo waxa ku hoos qarsoon waxa ay yihiin. Haddaba miidiyaha adduunyada, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, muddooyinkan ama saacadihii ugu dambeeyey waxay ka hadlayaan booqashada madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski uu ku tegay waddanka Maraykanka, isagoo halkaa wada hadallo kula qaatay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Sidoo kale waxa uu khudbad ka jeediyey aqalka Koongareeska ama baarlamaanka waddankaasi Maraykanka. Waxaa warbaahinta Maraykanku ay si aada uga hadlayaan arrinta ku saabsan in malaayiin dollar la siinayo oo tabarucaada oo ku saabsan dhinaca ciidamada. Waxyaabaha sida aadkaa looga hadlayo waxa ay yihiin gantaalaha la yidhaahdo Patriot oo Maraykanka gantaalaha uu ku dhaarto ah, sida ay warbaahinta Maraykanku ay sheegeen. Kuwaas waxaa loogu talagalay inay ka hortagaan gantaalaha kale iyo sidoo kale diyaaradaha iyo hawada inay ilaaliyaan ayaa loogu talagalay. Waxaa la yidhahdaa gantaalaha Patriot. Maanta waxaan idiin hayaa warbixin telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey muxuu yahay Patriot, gantaalkan Patriot la leeyahay muxuu yahay, muxuu saameyna oo adduunyada ku yeeshay meelihii la geeyey ilaa hadda. Qaybtaas waynu eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aynu eegi doonaa markii ay soo badatay wararka sheegaya in gantaalaha Patriot la siinayo Ukraine si ay uga hortagaan weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha Ruushka uu ku hayo waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa amar ku bixiyey in ciidanka hadda lagu wareejiyo gantaal uu ugu magacdaray boqorka gantaalaha adduunka ama gantaalada adduunka la isticmaalo, sawaariikhda boqorkooda. Haddaba muxuu yahay kaas iyo gantaalaha kale ee Ruushku ay la soo bixi doonaan January, iyo weliba satellite la yidhaahdo Kupol oo Ruushka uu hawada sare u diray, kaasoo la socon doono dhaqdhaqaaqa satelliteyada Maraykanka iyo weliba goobaha lasoo dhigi doono Patriot. Haddaba xaaladdu halka ay marayso iyo meesha ay xaaladdu socoto iyo sida ay wax yihiin, xogaha hoose ayaan barnaamijka ku maqli doontaan. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada inaad ku ogaatid shirkaddan, waxaad booqanaysaa boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijka horudhiciisa ayaan kusoo sheegay in arrinta maanta ay ku saabsan tahay Maraykanka iyo Ruushka gantaalahan ay isugu hanjabayaan iyo waxa ay yihiin. Haddaba madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa booqashadiisii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka Ruushka uu galay oo Ruushka uu ku qaaday waddankiisa ayaa wuxuu ku tegay waddanka Maraykanka oo u arko inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee dhaqaalaha iyo hubka la garab taagan waddanka Ukraine. Waxyaabo badan ayaa laga qoray booqashada, sida guud booqasho caadi ah, heshiisyo hub lagu siinayo weydiisanaya, dhaqaalo weydiisanaya, taageero weydiisanaya ay ahayd.
Laakiin waxyaabaha la diiwaan geliya waxaa ka mid ahaa inuu watay dharkiisii ciidanka ee uu ku joogay Ukraine oo madaxda ku qaabilayay, macnaha dharka militariga waddankaas ay xirtaan, funaanad yar iyo surwaalka iyo kabaha ciidanka ayuu watay, isagoo awoodi karayaa laleeyahay inuu labisto oo jaakad qaato, laakiin wuxuu leeyahay macnaheedu sawir bay ka bixinaysaa, annagu dagaal baan ku jirnaa, dadkeennu way baaba'ayaan, marka xilli aan labisano iyo taay iyo jaakad iyo xiranno lama joogo ayuu leeyahay. Marka taas waa la diiwaan geliyay. Waxaa kaloo booqashada ka soo baxay inuu sidoo kale tegay aqalka Koongareeska oo khudbad Ingiriisi ah uu ka jeediyey oo baarlamaanku ay aada u soo dhaweeyeen, uu kaga hadlay una mahad celiyey Maraykanka taageerada ay mar walba la garab joogaan. Waxaasoo dhan waa iska kor, laakiin waxa ay qorayaan warbaahinta Maraykanka ayaa waxay tahay Ukraine waxaa la siinayaa gantaalaha Patriotic noocii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku dhaarto. Ruush dambe waa layska iloobaa, mar dambe Ruush duqayn iyo dhibaato uma geysan doono goobahooda halbowlayaasha. Waa cajiib sheekadaasaa. Marka adduunkii oo dhan waa qaadanayaan. Patriotigaasaa laga hadlaa bas, Patriotigaa loo wadaa xagga, Patriotiga xagga la geynaya, Patriotic waa tahay. Marka warbixin baa waxaa ka sameeyey sheekooyinkan telefishinka la yidhaahdo Aljazeera. Waan jeclahay aniga Aljazeera, waxay mar walba challenge ku samaysaa warbaahinta reer galbeedka, ay cagsi ku tahay, dhanka kale ka hadashaa, waxa iyagu ay buunbuuniyaan maxay yihiin. Marka adduunka haddaan la helin laba dhinac, qof hadla iyo qof si kale usoo bandhiga dadka oo yidhaahda qoladan siday wax u hadlayaan sidan ma aha, haddii ma dhadhan ma yeelanayo warka. Waaya, marka maxay tiri Aljazeera? Marka hore waxay ka hadlaysaa gantaalkan la yidhaha Patriotic ee warbaahinta Maraykanka ay aadka u buunbuuninayaan muxuu yahay. Aan marka eegno, waxay leedahay Jazeera: Patriotic sidiisaba waxaa samayntiisa la bilaabay 1976-dii, waxaana hawshiisa uu bilaabay oo macnaha in lagu shaqaysto ay bilaabatay oo farsamadiisii ugu horreysay ay dhammaatay 1984-tii. Nooca ugu dambeeya, ugu casrisan ee Maraykanka uu sheego inuu yahay kii ugu dambeeyey ee farsamo sare leh waxaa la yidhahdaa magaciisa PAC 3, waa nooca ugu sarreeya. Sideedana waxay leedahay Jazeera, waxaa sameeyey gantaalkan la yidhaha Patriotic shirkadda la yidhaahdo Raytheon oo shirkad Maraykan ah. Raadaarkiisu wuxuu gaaraa bay leeyihiin 80 kilomitir hawada meesha uu joogo. Haddii gantaal soo galo iyo ama diyaarad soo gasho, waxay doonaba ha ahaadeen oo cadowgu leeyahay, halkaa 80 kilomitir ayuu kasoo ridayaa marka uu soo galo hawada. Raadaarka ayaa awooddaas leh oo u sheegaya oo leh gantaal baa soo socda ama diyaarad baa soo gashay hawada 80 kilomitir. Waxaa sidoo kale uu ugaartaa oo uu baabi'iyaa, sida ay Maraykanku sheegeen, sawaariikhda la yidhaahdo balastiga ama cruiska la yidhaahdo oo Ruushka uu aada u isticmaalo. Waa sawaariikhda waaweyn ee qaadaradaha isaga gudba ee nuclearka lagu qaado ee khatarta ah. Waxay leeyihiin Maraykanka sawaariikhdaas waa uu ugaarsanayaa oo hawada ayuu ku cunayaa. Waa cajiib. Waxay leeyihiin sidoo kale Maraykanku ee diyaarin badan uma baahna. Marka hawada cadowga ay soo galaan, diyaarad ama gantaal kusoo galaan, 9 ilbiriqsi keliya ayaa uu isku diyaarinayaa oo uu kaga hortegayaa gantaalaha kale ee hawada soo galay. Waa tahay, awooddiisa waa 900 oo kilogram, 16 madfac ayuu markiiba xambaaranayaa oo uu ridayaa mara waaxida ayaa la leeyahay. Hal mar ayuu 16-kaas tuurayaa. Wuxuu sidoo kale la sheegay in 9 kilogram uu yahay halkii madax ee gantaalaha uu qaadayo bahalkaas la yidhaahdo Patriotic. Waa tahay, marka Arrintaas marka waa macluumaadka guud ee gantaalkan uu xambaarsan yahay. Marka sheekaa marka lagu hoos dadka la rabaa in loo ifiyo, marka inaan fahmno waaye oo telefishinku uu ku soo daray. Wuxuu leeyahay marka gantaalka waxaasoo shaqaa qaban karaa, waxaasoo howla qaban karaa, waxaa la geeyuu leeyahay 12 dal oo adduunka ah ayaa hadda isticmaala oo haysta. Marka wuxuu soo qaatay telefishinku 2008-dii ayaa waddanka Poland waxaa la geeyey gantaalahaas Patriotic si Maraykanka uu u xoojiyo hawada wadamada Yurubta Bari ee ku jira NATO iyo kuwa kale ee saaxiibada la ah Maraykanka ee Yurubta Bari. Marka gantaalaha Poland ayaa la geeyey halkaa. Marka calaamad su-aala saaran, Poland Patriotic way haysatay, weliba xuduudaheeday yaalaan. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka socda markuu sii xoogeystay, haddii meeshaa la geynayaa waa meesha in waddanka laga difaacaa la rabaa. Laba gantaaloo wiifto ah oo la leeyahay Ruushaa soo riday ama Ukrainea soo rida la leeyahay ayaa ku xarooday Poland, daday ku dileen. Waa tii buuq badan uu ka dhashay, aa ogtihiin, bilo ka hor oo layslahaa khatare ay dagaal ku gaarayo NATO iyo waxaa laga yaabaa Ruushka inay isku dhacaan. Marka halka waxaan loo soo qaatay marka waa inaan fahamno, Poland gantaalkii ugu casrisanaa baa la geeyey, gantaalihii laba xaboo fakatayna waa ku dhaceen. Haddii 10 lagu sii daayay ka waran meeshaas? Marka waxbaa ku jira inaan fahamno waayo. Midda kale, telefishinku wuxuu leeyahay 12 dowladood ayaa gantaalahan la siiyey. Gantaalaha dowladaha la siiyey waxaa ka mid uu leeyahay uu soo qaatay Taiwan, Kuuriyada Koonfureed iyo Israa'iil. Taiwan weli waxba laguma tijaabinin oo dagaal toosa Jiinaha iyo iyada ma dhex marin. Kuuriyada Koonfureedna weli wax badan laysma fara saareen iyaga iyo Kuuriyada Waqooyi. Laakiin Israa'iil waxaa la siiyaa la leeyahay Patriotic. Hadda waa aragteen Patriotigan oo intaasoo shaqa uu qabanayaa, 80 kilomitir uu ka hortegayaa la leeyahay. Hadda waa ogtihiin Falastiiniyiinta oo aan waxba haysan oo gantaalo aan u bixiyay aniga waraf ama kuwa iska wiifta ah oo sida warafkii oo kale ay samaysteen oo hal mar 100 xaba soo daynayaan, wixii ay ku dhigeen Israa'iiliyiinta waa aragteen. Marka intaas marka waa arrintaas. Midda kale, Patriotigan waxaa laga iibiyey Sacuudiga, lacag badan baa looga qaatay, iyo Imaaraadka iyo waddamadan oo dhan waa laga gaday. Haddana Sacuudiga hal shaqa wuu ku qabsan waaye. Niman Xuutiyiin la yidhaahdo oo Iiraan ay hub soo siiso ayaa diyaarado daroona oo isqarxinaya iyo gantaalo iyo nafta uga qaaday waayo dhexdaana. Gantaalihii marka Patriotigii waxba waa qaban waaye, ilaa markaa ay Sacuudigu hub kala doontaan oo meelo kale wax kale ka raadiyaan gantaalahaas. Marka Patriotiga marka la idiin sheegayo oo aadka ay u buunbuuninayaan warbaahinadan Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka, waxay leeyihiin warbaahintan kale Aljaziira iyo waa noocaas. Horta waxaa la sheegayo waa gantaalahaas waaya. Ruushku marka maxay ku jawaabeen markii la yidhi gantaalahan Patriotic ayaa la siinayaa Ukraine? Madaxweynaha marka Ruushka wuxuu yidhi, bay leeyihiin Jaziira, waxaan hadda amray in lagu wareejiyo ciidamada Ruushka gantaal uu Ruushka ugu magac daray Meliku Sawaariikh ama boqorka gantaalaha. Boqorka gantaalaha marka muxuu yahay? Aan aragno. Ruushka waxaa leeyahay Madaxweyne Putin wuxuu amar ku bixiyey isla markaan in haddaba lagu wareejiyo ciidamada oo gacantooda ay ku dhigeen gantaalka la yidhaahdo Sarmat oo Ruushka ay u yaqaanaan boqorka gantaalaha. Wuxuu gaarayaa 10 ilaa 18,000 oo kilomitir ayuu markaa weerar ku qaadayaa gantaalkaas. Waxaa la yidhahdaa Sarmat. Waa tahay. Marka waxaa kaloo jira gantaalkaas marka haddaba way haystaan aan leeyahay Ruushku, ciidamadooda gacantay ku dhigeenoo waa lagu wareejiyey. Bisha Janawari ee hadda dhalanaysana Gantaal kale oo cajiiba oo badda loo isticmaalo oo gujisyadu ay wax ku garaacaan oo nuclear qaada ayaa la amray, Putin amray in ay ciidamadu lagu wareejiyo oo gacantooda la geliyo. Gantaalkaas waxaa la yidhahdaa Tsirkon. Bisha Janary ayaa lagu wareejinayaa, waxaana ridaya, sida la leeyahay, gantaalahaas badda ayaa loogu talagalay, gujisyada badda hoostooda jiifa ayaa gantaalahaas iyagu markaa ridaya. Waa tahay. Marka gantaaladan Ruushka, mid kale leeyahay boqorka, 9 jeer ayuu codkiisa ka dheereeyaa leeyahay. Gantaalka markuu soo dhaco oo meeshii la rabay uu ku dhaco baa muddo markii la joogo adiga waxaad dareemaysaa inuu gantaal dushaada maray, laakiin shaqadiisi marruu qabsaday. Marka 9 jeer ayuu codkiisa ka dheereeyaa. Adduunka ma jiro gantaal la mid ah sida ay hadda sheegayaan. Hadday run noqoto, Ruushka gantaalo wax ku gaara lama arko. Waa 9 jeer ayuu codkiisa ka dheereeyaa leeyahay. Waa tahay. Marka maxaa kale oo ay Ruushku ay diyaarsadeen? Waxay diyaarsadeen gantaalka la yidhaahdo saddexleyda nuclearka. Saddexley macnaheedu waxa waaye, sida sawirka idinkaga muuqata, dhulkaa laga soo ridayaa, diyaarad baa soo ridaysa, cirkaa laga soo ridayaa, gujiska ayaa soo ridaya isagana. Gantaalahaas iyaguna nuclear basay ka shaqeeyaan. Thaluth nawowiya la yidhahdaa. Waa gantaalaha saddexda meel ee nuclearka u garaaca. Hawada markay ku jiraan waxaa soo ridi karaa diyaaradaha waaweyn ee bambooyinka iyo gantaalaha loogu talagalay ee qaada. Dhulka ayaa laga ridaa, waxaa laga ridaa baddana waa laga soo ridaa oo maraakiibta dagaalka ayaa soo rida. Sheekada kale ee aadka u xiisaha badan ee ku jirta warbixintan Jaziira waxay tahay, saan ognahay muddooyinkan Ruushka waxaa wareeriyey nimankan satellite-yada Maraykanka oo mar walba sawiro qaada, wax qaada. Waxay u muuqdeen baa la leeyahay marka satellite-yadii Ruushka inay xoogaa ka technology sarreeyaan. Sideedana waa la sheegaa, waxaa la yidhaha Maraykanka technologygiisa dhinaca cirka wuu ka sareeyaa hadda Ruushka, hadday tahay diyaaradaha iyo satellite-yada iyo waxaan. Laakiin gantaal iyo dhulka haddii la yimaado, gantaalo iyo waxaan iyo nuclear iyo Ruush isagana waa ku sareeyaa. Marka waxay leeyihiin Ruushka hadda wuxuu hawada sare u diray isla haddaba satellite-kan idiin muuqda oo Jaziira soo bandhigtay oo la leeyahay Kupol. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Kupol ayaa la yidhahdaa. Satellite-kan marka wuxuu caawin doonaa, laba shaquu qaban doonaa sida la leeyahay. Shaqada koowaad, gantaalahan hadda la howlgeliyey ayuu si toosa ula shaqayn doonaa, bartilmaameedyadooda inuu si fiican ugu hago. Midda kale, wuxuu la xifaaltami doonaa oo uu la dagaalami doonaa dhinaca technologyga, uu shucaac ku furi doonaa satellite-yada Maraykanka ee dul taagan Ukraine ee muddooyinkan sawirada qaaday. Haddaba marka sida aad arkaysaan, xaalku marka halkaasuu maraa. Adduunyadan nafteenooga qaadeen hanjabaad iyo booto wax la yidhaha. Waagii aan iskuulka dhiga jirnay waxaa le hebel booto badana. Booto macnaheeda waa hanjabaad. Qof marka Maraykan saanuu yidhi, Ruush saanuu yidhi, kan saanuu yidhi, naftiyay naga qaadeen. Qolo walba markay wax soo saarto, qolada waxay leedahay waxa kan wixii cuni lahaa aan hayaa. Marka aan aragno xaaladda meesha ay ku dhammaato. Nimankan Ukrainiyiinta la leeyahay Patriotigan markay soo qaataan oo ay soo gashadaan waddankooda, waxaynu arki doonaa inay joojin doonaan sawaariikhdan iska daadanaysa ee Ruushka iyo weeraradan cirka ee Ruushka uu ku baabi'iyey Ukraine inay wax ka qabtaan waa arki doonaa. Haddaba wixii soo kordha oo sidan oo kale wax looga qoro barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinka codsanayaa barnaamijyada inaad like saartaan oo aad share garaysaan haddaad Facebook nagala socotid. Haddaad Facebookgeena ku cusub tahay oo hadda aad aragtayna, fadlan follow garey si barnaamijyadeena aad u hesho macluumaadka aynu sii dayno. Waa xog xasaasi ah si aad wax badan uga faa'iido. Dadka ku cusub YouTube-keennana waxaan ka codsanaynaa inay channelka YouTube-ka subscribe saaraan. Way usoo dhici doonaa barnaamij kasta oo aan YouTube-ka soo gelino iyagana, si ay markaa barnaamijyada ula socdaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.